Anigoo jooga dooxii Heemaal, maanta waxaan halkan ka baaqayaa inaanan nimankii la dilay aanan sinaba u daynayn, nimankii wax dilay inaanan sinaba u daynayn, oonu aarayo in adeerkay anigoo ah Axmed Ibraahim Jaamac. Ninan aarsani baa la yidhi uurka hooyadii buu ku jiraa, ninan aarsani uurka hooyadii buu ku jiraaye, maarsana waa adoo kale baan ku idhi shaqayna taama ay adkayso Ciisow.
Dagaalka ka soco Saylac, gaar ahaan degmooyin hoos yimaada Saylac. Haddaba dagaalkaas dhimashada iyo dhaawacu way tiro beeshay, dowladduna indhahay ka haysataa oo ilaa imikada wax alaale waxay ka leedahay ma jirto. Waxyaabaha la yaab kale ee dhanka ama dhulka lagu dhex arkaya ayaa ah in dadkii deegaanka ama dadkii Boorama joogay oo dhan ay qoryihii wada qaateen oo ay baraarugeen si ay dagaalka u galaan. Xogo noocaas oo kale ayaa social media haysta. Muuqaalkan wixii fikirkaagaa ka dhiibo, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like-ta iyo subscribe-ta waa dhankiina, aad baad u mahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxyaabaha xoguhu nagu soo gaarayaan ayaa ah in dad badan oo ka mid ah dagaalka hormuudka u ah, bal waxay ku hadlayaan marka koowaad idiga hor dhici maaye, hadalkooda ila yar dhegeyso.
Waxaan ku dhahdaa laba reer baa islaynaya, iyadoo la og tahay in dalka lagu soo duulay oo gobolkayga lagu soo duulay oo weerar lagu yahay, ayaad ka dhigtay laba reer baa islaynaya. Laba reer xaggee laba reer laga dhigaya? Waa waxaa soo duulay waa dowlad, dowladda maa lagu duushatay.
Wixii hadda ka dambeeyo waxaa weeyaan, haddaan nahay anagoo Gadabuursi, waxaan rabnaa inaan famil iska daa qabiil, iska daa laf, iska daa qoys hoose, famil guri walba waa inuu diyaargaroobaa, uu diyaargaroobaa qorigiisa iyo rasaastiisa uu soo doontaa. Dadka kulli waa inay subeeyaan baan leeyahay haddii Ilaah kuriya, waayo dhulkeenii horar baa lagu yahay. Horarka lagu yahay marka nala arkayna anagoo aan dad soo jeedanana waa laga gabanaa, laakiin sida hadda aan nahay waa nala cunaya. Sida hadda aan nin walba nagu dhiiran, nin walba hilib arigo kale oo noo raadsanaya jira in la cuno haddii Ilaah kuriya. Marka waa inaan yani ku talinaya famil famil in lasoo habeeya haddii Ilaah kuriya. Saas waa in caruurteena yar la laayo, carruur yar mudaaharays in lasoo qor la qaato hoos loogu dhigo ma filayn, iyadoo difaaca booliska loogu talagalay $50 uu yahay, bahalka laiskaaga dhiga dhagax laiskaaga $50 uu yahay, in rasaas hoosta loo dhigo ilaa isbitaalka carruurta saa loo geeyo. Walbaan waxaan tabanaynaa 1000 qof oo laga dilay oo meel loo raaca la waayey baa haddana lagu soo dira. Marka ma maanta qabiil qabiil kale intuu ku duulo dadka laayo oo haddana laiskaaga masilo. Qaar waxaa loo lahaa ninkaas iyuba soo dhaafi ma dilaba, haddii la arka asaga wuxuu wataa in la qaramsado weeyaan, in la qaramsado asaga iyo wuxuu wataa in la qaramsado la cuno baan dhihi lahaa aniga ku talin lahaa haddii Ilaah kuuraya. Ninka asaga haddii Ilaah kuuraya doqon waa wuu isku arkay, wuxuu arkay Gudubiirsayna wuxuu ahayn buu intuu arkooday.
Daawadayaal, bartaa si toosa noogala socotaan oo warbaahinta Iftiin TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, Cabdiqaadir Cilmi Rooble, ahna halgamaa u dhaqdhaqaaqa qadiyadda beelaha Gadabuursi iyo difaaca dhulka gobolada Awdal iyo Sel. Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble, kusoo dhowo warbaahinta Iftiin TV. Seed u aragtaa xaaladaha ka socda gobolka Salal iyo duulaanka lagu soo qaaday degmada Saylac iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alayhi wasalam. Magacayga waxaa la yidhaha Suldaan Cabdulqaadir Cilmi Rooble, ah suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi ee Bariga Africa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin idaacadda Iftiin TV, aad iyo aad baan iisoo dhaweynaya haddii Ilahi kuran wareysiga aad iga qaadaysaan haddii Ilah yiraahdo. Haddii aan ka hadlo xaaladaha gobolka Awdal, Salal iyo Gabileyba, waxa weeyaan xaalada soo kordhay weeyaan, xaalado waaweyn oo soo kordhay. Salal waxaa kasoo kordhay xaalad weyn baa kasoo kordhay oo ah dad dhul rabo, dad dhul rabo. Maantoo la joogo 2026-dii baa waxaa la rabaa dhul aan lahayn in la qaato, waana dad riyoonaya u arkaa, dad riyoonaya, aad iyo aad u riyoonaya. Waayo haddii aan anagu ku qabsan Jabuuti oo Jabuuti baa dhexdeeda ayna ka dhicin oo Jabuuti dhexdeeda waxba ka dhicinba bay nasiib leeyihiin, markaas annagana haweysanayaan haddii Ilaah kuurayo. Arrin wax suurooway maaha, waa in annaga haddii wixii ka dambeeyo tallaabo la qaadaa, Jabuuti dhexdeeda tallaabo laga dhex qaadaa oo laga kiciyaa, kacdoon aada loo sameeya haddii Ilaah kuurayo. Saasaan qaadaa, Canfarna la kiciyaa oo Canfar iyo annaga aan heshiinaa oo halkaa annaga qabsanaa haddii Ilaah kuuran. Saasay tegaysa haddii Ilaah kuuran yahay. Hadalkaa inaan ka shaqeyno waa haddii Ilaah in Canfar iyo Gudubiirse ay midoobaan oo halkaa ay la wareegaan baan insha Allah ka shaqeynayna annagana haddii Ilaah kuuran, waayo siday hadda u dhaqmaayaan haddii Ilaah kuuran yahay wax fiican ma ahan. Marka insha Allahu tacaala ma doonayno, anagoo reero nabadeed baan nahay, laakiin hadda nabad wax la yidhahda ma jirto haddii Ilaah kuuran yahay. Haddii wixii ka dambeeyo shaatigii hore aan wadina hadduu green ahaa, hadda guduud baan xiranayna haddii Ilaah yidhahdo. Saasaan u sheegayaa qabiilkan ka dhashay oo aad iyo aad aan u jeclahay. Waxaan u sheegayaa haddii Ilaahay kuu roon yahay in si fiican haddii Ilaahay kuu roon yahay laisu abaabulaa, si fiican loo xoreeyaa dhulkeena haddii Ilaahay kuu roon yahay. Qofkii na soo aado, na soo doonto, meel inaan saarno waay, kabacdina jawaab aan siino weeyaan.
Haddii Ilaah ku waxaa kaloo halkaas arrin aan la yaabay oo aan jawaabtiisa aan waayey oo meel walba intaan u qaadaan garan waayey, waxay tahay soo dowladda Somaliland. Anagoo dhalinyaro badan baa noogu maqan meesha la yidhaha Laascaanood, oo noo sheegay in lagu soo duulay sida nidaam dowladeed oo kale ah. Hadduu xadka la soo gudbayna waa fadhiyaan, waa qoslayaan, haddii Ilaah kuuran, waa fiirsanayaan. Marka waxaan aragnaa, haddii Ilaah kuuran, taa inay dulmi weyn tahay, dulmi weyn ay naga galeen. Marka waxa la yidhaha Somaliland ma jirtaba, haddii Ilaah kuuran. Nin walba iyo qabiilkiisa waaye, nin walba iyo qabiilkiisa weeyaan. Maca daalika nin baa soo baxay, wuxuu leeyahay aniga wasiirka arrimaha gudahan ahayo, saan ahayo, kan ahay, wax u qabanayana ay jirin. Marka waxaa munaafaqad weyn bay yacnaha ay halkaas yacnaha sameynayaan, munaafaqad weynaata bay sameynayaan, haddii Ilaah kuuran. Reerkaas aan jiiraanka nahay, haddii Ilaah kuuran, sidii aan u heshiinay si aan ahayn bay noola dhaqmeen, haddii Ilaah kuuran. Maxaa weeyaan, haddii Ilaah kuuran, wax aad iyo aad u aan fiicnayn weeyaan. Markaan fiirino inta wiilo nooga maqan iyo sida u dhaqmeen, wallaahi bilaahi oo tallaahi, hal habeen, hal habeen yacnaha khasaaraha aan galnay ka mid tahay. Khasaar waaweyn baan galnay, haddii Ilaah kuuran yahay. Dhulbahanta khasaaraan ka galnay, waa dulminay, haddii Ilaah kuu ron yahay, laakiin waana la siray. Haddii wixii ka dambeeya inaan annaga isku tashanno weeyaan, haddii Ilaah kuu ron yahay, ma garat.
Aad iyo aad baad Umahadsan tahay suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, xurmad leh Suldaan Cabdiqaadir Cilmi Rooble. Somaliland muddo 35 sannadood bay ka tirsanaayeen beelaha Gadabuursi oo ay ka yihiin lafdhabarta Somaliland. Maxaa u soo kordhay reer Awdal? Maxaase ka maqan baad isleedahay reer Awdal ood bulshada u bayaaminaysaa? Maxaase hadda go'aan idinka yaala arrimahaasi, maadaama tahay bahda dhaqanka madaxii ugu sarreeyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa ula socoto, haddii Ilaahay kuu ron yahay, saa ula socotaba doorashadii hadda ugu dambeysay Cere, codadka ugu badan gobolku ka helo waa gobolka Awdal, haddii Ilaahay kuu ron, saa ula socotaba, haddii Ilaahay kuu ron yahay. Marka codkaas codkaan isleyn, haddii Ilaahay kuu ron yahay, markaan baad wixii hore aad tabanayseen oo dhan baad, haddii Ilaahay kuu ron yahay, aad helaysaan baan yacnaa loo harje loo hanweynaa, saa ula socotaba. Tiina ma dhicin, tiina ma dhicin, iska daa, ma dhicin, haddii Ilahay kuu saddex musharax oo dambe oo min 10 10 sano dambena dee annagu waxay nagu tahay hawsha noocaasa dhibaatay nagu tahay. Hal qabiil oo saddex musharax oo saddex musharax hal laf ay yihiin bili, haddii Ilahay kuu waxaa waaye howl aad iyo aad u adag weeyaan. Intaa kuma jiri karno, mana sugi karna intaa ay, haddii Ilahay kuu canshuurtana dhaqaalaha ugu badan gobolka labaad oo bixiya weeyaan, canshuur ahaan bixiya weeyaan, haddii Ilahay kuu marka ma aan ka filayn annagu, marna kama filayn, marna, haddii Ilahay kuu howsha noocaasa annagu kama aana fikirayn in caruurteena yar la laayo, carruur yar mudaaharays in lasoo qor la qaato hoos loogu dhigo, ma filayn. Iyadoo difaaca booliska loogu talagalay $50 uu yahay, bahalka laiskaaga dhiga dhagax laiskaaga $50 uu yahay, in rasaas hoosta loo dhigo ilaa isbitaalka carruurta saa loo geeyo, annagu midaan filayn. Waxaa nagu noqotay, haddii Ilahay kuu ron yahay, in wax la yaab leh nagu noqotay, haddii Ilahay kuu awal baan waxaan tabanaynaa 1000 qof oo nalaga dilay oo meel loo raaca la waayey baa haddana lagu soo dira. Marka waxaa magta aan ka doonayno cidan qaraabada Isaaqa, yacnaha magta laga doonaya waa 1000 qof magtooda iyo ka badan baa ka raadinayna, haddii Ilahay kuu in laga helo weeyaan oo loo gardhigto, inaan u gardhigano waay lacagta la helo magtaasoo dhan in la helo waay, haddii Ilahay kuu oo aan u gardhigano waay nimankaas. Marka mana laga filayn, haddii Ilahay kuu madaxweyne Cere, haddii Ilahay kuu dhaawacina loo geeyay ilaa Soomaaliya, dhaawac yacnaha dowladda Soomaaliya ay qaado, haddii Ilahay kuu yahay. Dhaawacina meeshuuna yacnaha waa ku dayactiran yahay, yacnaha waa ku silacsan yihiin, haddii Ilahay kuu qayladooda waa aragtay, haddii Ilahay kuu. Marka haddii Ilahay halkaas maana filayn. Waxaan u arkaa, haddii Ilahay kuu yahay, hawsha noocaasa inay aad noo fududaysteen, inay aad noo fududaystay. Qabiil dhan oo jiraan nahay, markaas waxaan noo arkay inaan aad noo fududaystay oo nimankan ay yihiin yacnaha niman yacnaha sida doon laga yeeli karo, fududaysaa la dhahaa, haddii Ilahay kuu ma maanta qabiil qabiil kale intuu ku duula dadka laayo oo haddana laskaga aamusi. War qofka ilig ka rida maanta, ilig lacagtiisa laga reeba, halkii iligna shan neef oo geela waa, saa ula socotaba. Ilig ninka laga gartooda la kala saari karin oo inay isdilaan halis ah dhexdooda gala, haddii Ilahay kuu intana 1000 qof qofka laskaga hawsha dharrac la sina laga tagay, haddii Ilahay kuu. Marka insha Allahu tacaala hawshaas waxaa weeyaan waan ka xisaabtamaynaa, haddii Ilahay kuu xisaabtaasna waan geli doonaa, haddii Ilahay kuu mid loo daynayo maahan. Waxaan leeyahay hadda, haddii Ilahay kuu kusoo jeedinaya tolkayga u sheega, enough is enough, enough is enough baa la yidhahdaa. Yacnaa filnaansho intaasaa nagu filan, haddii Ilahay kuu wixii hadda ka dambeeyo waxaa weeyaan haddaan nahano gudbiirso, waxaan rabnaa inaan famil, iska daa qabiil, iska daa laf, iska daa qoys hoose, famil guri walba waa inuu diyaargaroobaa, uu diyaargaroobaa qorigiisa iyo rasaastiisa uu soo doontaa. Guri walba inuu sida bariidka iyo baastada loo raadinayo inuu raadsada, haddii Ilahay kuu roon. Dadka kulli waa inay subeeyaan baan leeyahay, haddii Ilahay kuu roon, waayo dhulkeenii horor baa lagu yahay.
Horarka lugaheen marka nala arkayna annagoo aan dad soo jeedanana waa nalaga gabanaa, laakiin sida hadda aan nahay waa nala cunaya. Sida hadda aan nin walba nagu dhiiran, nin walba hilib ari kale oo noo raadsanaya jira in la cuno haddii Ilahay kuro. Marka waa inaan yani ku talinaya family family in lasoo habeeya haddii Ilahay kuro. Saas waan ku talinaya, waayo si kaloo aad ku badbaadaysa maanta ma jirto. Afrika la joogaa, si kale af Soomaali iyo professor baan ahay iyo kanaan ahay iyo nabad baan rabaa iyo war waxaa lagaama dhegaysanaayo, waxaas lagama yaabo, waa lagu cunaya. Maxaa tahay adi haddaan wax haysan? Haddii inaad wadka isoo waa ku qasbanta haddii Ilahay kuuraya. Waxaan rabnaa haddii Ilahay anoo aan rabnaa haddii Ilahay kuuraya inaan gobolkeenu aan horumaro. Nabad baan rabnaa, horumar baan rabnaa, ammaankeena inaan sugnaan rabnaa, wax walba waxaan rabnaa annaga sida ayaga u noolyihiin in noolaan rabnaa. Tan aan raadinaya taas waa qofna duulaana kuma nihin, qofka annagana soo haweystana waa iska dhicinayna haddii Ilahay kuuraya. Arrinkaas waa inaan u istaagnaa haddii Ilahay kuuraya, haddaan nahay Samaroon haddii Ilahay.
Suldaan, kaga mahad celinayna waraysigaaga. Waxaad sheegtay Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland isagoo sheegay inaanan laga soo duulin Ayshaca oo jabhada Ayshaca kasoo duushay jirin, ayaa waxaa dhacday in isagoo subaxnimadii hadlaya isla subaxii weerar Ayshaca laga soo qaaday oo maaragtan ciidamada madaniga la weeraray. Arrintaa maxaa kaaga baxay? Maxaa se la gudboon baad is leedahay beesha Gadabuursi ee degan Somaliland, Jabuuti, Etoobiya iyo dibadba degan ee lagu qiyaasay ilaa dad ku dhow 5 milyan oo fariinta ugu dambeyn halkan aad u marinaysaana, Suldaan, maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas haddii Ilaahay kuu run yahay haddaan ka jawaabo, waxaan leeyahay waa run, asagoo iyadoo lasoo duulayo leeyahay waxba ma jiraan buu leeyahay. Ninba ninku ka liito, ninba ninku ka liito baa loo soo diraa qabiilka aniga aan ka dhalanay oo Gudbirso loo soo diraa, ayagoo ogaaday inay Gudbirso waxa ka dhiiriireen, waxba ay ka hadleenba. Sida ninkii ugaaska intuu meeshanooyu nacaayo oo kale, ugaaska nacaayo intuu boormayu caayay, haddana ninka hadla uusan jirin. Kana intuu isku ogaado wuu imaanaya, wuxuu leeyahay iyadoo xabad dhacayso, xabad ma dhacaysu leeyahay. Indhihii wuxuu leeyahay xabad ma xabad maan ahayn, xabad ma soo ridayaan, waa fiican yihiin. Marka waxaa weeyaan ninba ninku ka liita baa nolol yacnaa waa la arkooda, dad la arkooda suma taqaana, waa la arkooday Gudbirso wixii oo dhan baa la arkooday. Markaan waxaa loo lahaa ninkaas yuba soo dhaafi madilaba haddii la arka asaga wuxuu wataa in la qaramsado weeyaan, in la qaramsado asaga iyo wuxuu wataa in la qaramsado la cuno baan dhihi lahaa aniga ku talin lahaa haddii Ilahay kuuraya. Ninka asaga haddii Ilahay kuuraya doqon waa, wuu isku arkay, wuxuu arkay Gudubirse inaan waxba ahayn buu intuu arkooday, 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 arkooday buu maalin maalin noble maalin yeeso waa dhedhel dhedhel baan u arkay haddii Ilahay kuuraya. Hawshaas waxaa weeyaan dee haddii Ilahay kuuraya ninka in la iska qabto la cuno waa weli asagoo nool in la cuno wasiirka sheegay, xataa xabad in loo quurin waa ninkaas waa dulmilo waa haddii Ilahay kuuraya. Marka nimankaas in la iska qabto oo seeta la iskaga qabto maahane, yacnaha sida hadda lagu jiro haddaadan kuleel laga arkin, wallahi ninkaa leexanaya ma jirto. Waa in kuleel laga arkaa, waa in kuleelkaaga la arkaa, waa inaad taqaanaa no, waa inaad hadallada qaarkood aan lagu soo dhiiran karin haddii Ilahay kuuraya. Saasaa la rabaa maahane, yacnaa inuu loo yeero la yidhahdo kaale bar wasiirka lama shaqeyna maahane, war nooma soo geli karaba in la yidhahdo ninka ayada hadduu soo galo asaga wuxuu wato dhan oo la cuno. Ama saasaan ku talin lahaa haddii Ilahay kuuraya. Ninkaa waa nin dulmilow ah.